أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في فروض الوضوء. Weesaqaadka faradiyaashiisii dhexdooda ayuu fasal yahay. Waxaan ku soo jirnay kitaabu dahaara bilowgiisii. Marka halkan faradiyaashii weesada ayuu ka sheegayaa sheekhu. Wuxuu kusii xijin doonaa sunanulwuduu, marka weesada faradiyaasheeda iyo sunnooyinkeeda. Farad iyo sunnana waa la yaqaanaa farqiga u dhexeeya. Farad haddaad ka tagtid weesadii aan asaxayn, sunno haddaad ka tagtidna ajar baa kaa maqan, laakiin weesadii waa asaxaysaa. Marka wuxuu yihi fii furuudi lwuduu'i, waduu iyo wuduu labadaba waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi wahwa ereyga wuduu ah maqru'an xaal lagu akhrinayo bidamil waawi, wowdoo la godo, fil ashhari qowlka shuhuroobidda badan dhexdiis oo wuduu la yidhaahdo. Ismun magac weeye, isimkaasoo lilficili ficilka la samaynayo weesaqaadka u sugnaaday. Weesadaad weese qaadanaysid ficilkaadaad samaynaysid ayuu noqonayaa markii wuduu la yidhaahdo. Wa huwa isaguna almuraadu kan loola jeedo weeye wuduu ah huna halka, oo waxaa loola jeedaa weesaysigii. Wa bifatxil waawi xaal lagu akhrinayo wowda la kordhigideedoo wadu la yidhaahdana ismun magac weeye, magacaasoo limaa shay u sugnaada, shaygaasoo yutawada'u bihi lagu weesaysanayo. Shayga lagu weesaysto waa biyihii laftoodii, biyahaad ku weesaysanaysid magacoodii uu noqonaa haddaad wadu tidhaahdid ood kordhigtid wowga. Haddaad godidna isticmaalkii biyaha wey, oo haddana ulajeeddadu ay sidaas tahay. Marka wuduu markii la yidhaaho wowga la godo, wayashmalu wuxuu kulminayaa alawalu tacbiirka hore oo wuduu la yidhaahdo calaa furuudin faradyaal korkoodiiyo wa sunanin sunnooyin, labadaasuu ku kulminaya. Wadakara almusanifu musanifkuna wuxuu ku xusay alfuruuda faradyaasha fii qowlihi hadalkiisa dhexdiisa uu yidhi: wa furuudu lwuduu'i sittatu ashyaa. Furuudulwuduu'i weesada faradyaasheedu sittatu ashyaa, shayaal lixa wey, waa lix shay. Axaduhaa lixda midkood anniyatu niyadu wey, niyada uu qofku niyeysanayo camalka. Wa xaqiiqatuhaa niyada dhabteeduna xaqiiqadeedu sharcan min sharcin dhinaca sharciga qasdu shay shayga qasadkiisa la yidhaha, shay loo qasdo, calaa kownihi qasadkaasi muqtarinan mid la xiriiro uu yahay bificlihi shaygii la samayntiisa. Waxaad niyeysatay inaad shaygan samaysid, waana guda gashay samayntii, markaasay niyo noqonaysaa. Xaqiiqadeedu waa sidaas, waa laba shay oo xiriirta, qasdu shay waiqtiraanu dalika alqasdi, waiqtiraanu dalika qasdi bificlihi, oo macnata ficilkii iyo qasadkii oo isla socda wey, waa labadoodaas. Fa in taraakhaa hadduu ka dib dhaco, taraakhaa waxaa ka dib dhacay buu yidhi ficilkiibaa wuxuu ka dib dhacay ficlu shaygii canhu can ilqasdi qasadkii ou la yimid, ilaa labadooda inay xiriiraan la rabay. Sumiya waxaa lagu magacaabaa markii qasadkii ficilku ay kala dib maraan oo aysan xiriirsan casman go'aanaa lagu magacaabaa, go'aanaa la yidhaahdaa maahane niyo lama yidhaahdo. Waa yahay. Wa takuunu niyatu niyadu waxay ahaanaysaa cinda gasli awali juz'in qaybkan ugu horeeya la dhaqidiisa agteeda, qaybkaasoo min alwejhi wejka ka mid ah. Ay niyadu waxay ahaanaysaa muqtarinatan mid la xiriirtaa bidaalika dhaqitaankaas juska ugu horreeya la dhaqo yay la xiriiraysaa bidaalika kaas aljuzi ee juska, laa bijamiicihi laakiin wejigoo dhan maya. Shardi maaha wejigoo dhan inaad niyadii qalbiga ku haysid intaad dhaqaysid, laakiin qayb ka mida wejiga iyo niyadu waa inay kulmaan, ikhtiraana la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi laa bijamiicihi wejiga dhammaantiis maya, walaa bimaa qablahu wixii wejiga ka horreeya dhaqidiisana maya, oo maaragtay luqluqashada iyo sandaarsiga iyo Faraxalka iyo kuwaasa hadda ka horeeya wejiga dhaqidiisa. Kuwaas marka niyadii aad niyeysatay markaad joogtay kaafin mayso. Waa in wejiga xubnaha in la dhaqa ay waajib tahay. Wejiga ugu horeeya, juska koowaadood wejiga dhaqaysid, waxaa la rabaa in niyadu la xiriirto. Walaa bimaa bacdahu, waxaa ka dambeeyana maya. Oo mathal wejigii waxaa kasii dambeeya gacmaha, gacmahana waxaa kasii dambeeya masaxa madaxa, masaxa madaxana waxaa kasii dambeeya dhaqitaanka lugaha. Kuwaas dambe wixii wejiga ka dambeeya niyada ah ku anfici mayso. Waa inaad ku soo laabato ood wejigii soo niyeysataa. Marka cinda ghasli awali juzin way niyada maxalkeedu waa halkaas, waa macnaa marka la niyeysanayo waqtigeeda aan idhaahdo halkaas weeye. Cinda ghasli awali juzin, qaybka ugu horeeya la dhaqidiisa agtiisa, qaybkaasoo min alwejhi wejka ka mida. Ay niyadu waxay aanaysaa muqtarinatan mid la xiriirtaa bidaalika kaas aljuzi ee qaybka, laa bijamiicihi dhammaantiis maya, walaa bimaa qablahu wixii ka horreeyey, wejiga dhaqidiisa wixii ka horreeyey, walaa bimaa bacdahu iyo waxa ka dambeeya mid. Marka maxalka ama waqtiga ay leedahay niyadu, mar haddii weese ay tahay, xubnaha waajibka xubinta koobaad dhaqitaankeediiyo yaa la rabaa inay la kuubsato. Muxuu niyeysanayaa qofkaani marka niyada la leeyahay ha lala xiriiriyo wejiga dhaqidiisu maxay tahay? Fa yanwi wuxuu niyeysanayaa almutawadi'u kan weesaysanayaahi cinda ghasli maladii kii la dhaqidiisa agtiisa dukira la soo xusay. Waa cinda maa dukirada waxa weeye cinda awali juz'in min alwajhi, taasuu macnuhu noqonayaa. Wuxuu niyeysanayaa kaas markuu dhaqayo rafca xadathin, xadath la koryeelidiis, xadadkaasoo min alaxdaati xadadyaasha layska koryeelo ka mid ah, ama min axdaathihi asaga xadadyaashiisa. Axdaad badani qofka waa iskugu imaan kartaa dheh, axdaad badani waa isugu imaan kartaa. Marka axdaadtaas un mid ka mid a ayuu wuxuu niyeysanayaa inuu iska kor yeelo. Ow amase yanwi wuxuu niyeysanayaa rafculxadath, waa mid niyada. Midka labaadna waxa weeye u yanwi ama wuxuu niyeysanayaa istibaaxata muftaqirin, mid u baahan bannaysashadiisa. Muxuu u baahan yahay? Ilaa wuduu'in, weesaqaaduu u baahan yahay. Sujuudu tilaawaad rabtaa inaad maaragtay sujuudid, ama salaadaad rabtaa inaad tukatid, ama kacbadaad rabtaa inaad dawaaftid. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba u baahan weyse weyn. Marka shaygii weysada u baahnaa oo intaas ka mid ahaa inaad bannaysatid oo uu sidaas kuugu bannaanaado ayaad niyeysanaysaa. Taasina waa qaab kale. Ow amase yanwi wuxuu niyeysanayaa farda alwuduu'i, weysadii waajibka ahayd ayuu niyeysanayaa faradkaas inuu gudanayo. Ow amase wuxuu niyeysanayaa alwuduu'a, weysadii faqad oo keli ah. Ow amase wuxuu niyeysanayaa addahaarata, ka daahir noqosho, canilxadati laga daahir noqdo, oo canilxadatidaasoo dahaarada raacinaya. Waayahay, fa in lam yaqul hadduusan dhihinin oo maaragtay dahaaro keliya uu niyeysto can ilxadathi, addahaarata can ilxadathi ay ahaade, can ilxadathi hadduu iska dhigo dahaaro keliya yidhaahdo, sidaas haddii uu yidhaho, fa in lam yaqul hadduusan dhihinin addahaarata can ilxadathi ee addahaarata keliya uu ku gaabsado, lam yasixa, ma ansaxayo niyeysigaas, asixi maayo dhe. Maxaa yeele dahaarada luqadda xaggeeda nadaafa lagu yidhaahdaa, nadaafadda lagu yidhahdaa. Marka ma nadaafadiiyaad ka wadaa mise waxaad ka wadaa addahaaratu can ilxadathi? Si ay u kala caddaato can ilxadathina raacsiisid weye. Waidaa nawaa hadduu niyeysto marka maladii kii yuctabaru la fiirinayo oo min haadihi midaan xaggeeda anniyaati ee niyooyinka, niyatu rafci alxadath, niyatu istibaaxati muftaqirin ilaa wuduu'in, niyatu fardi lwuduu, wahaakada, kuwaasaan soo sheegnay mid ka mid a haddii uu niyeysto qofku oo wa ashraka uu wadaajiyo macahu manwigaas micigiisa niyata tanadufin, isnadiifin niyadeed, ow amase tabarudin, niyata tabarudin, qabowsi niyadiis, oo xogaa kulaylaha lagu jiraa markaasuu yidhi qabowso, xadadkiina iska koriye, muxuu israacsiiyey intii la niyeysanaya mid ka mid ah iyo xogaagan kale oo isnadiifin yaa dadka usoo shiirine, reexol kariyaha iska reeb na waa gashay, ama kulaylkan xoogaa ka qabowso, waxyaabaha noocaasa haddii uu ku lifaaqo washaraka uu wadaajiyo Macahu maca almanwiyi niyata tanadufin, isnadiifin niyadeed, aw niyata tabarudin, ama qabowsi niyadii, saxa, waa asaxayaa buu yidhi. Wudu'uhu, weesadiisa waa ay asaxaysaa dheh. Midaasaa muctabara waajibka ah oo uu niyeysta. Athaani, kan labaad, furuudda midka koobaadi waa niyada. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Midka labaad, wathaani, kan labaadi waxaa weeye qaslu jamiici lwajhi, wejiga dhammaanti la dhaqidiisa. Wejigoo dhan waa inuu dhaqaa qofku. Wa xadduhu, xaddulwajhi, wejka xadkiisu, duulan min duulin, dhinaca dhirirka, maa shay weeye, shaygaasoo bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa makaanu dhalashadeeda, haaliban fil ghaalibi, sida qaalibkana maaragtay ugu makaanu dhalada, iyo wa aakhiri laxyayni, labada gar, labada lafgar aakhirkooda inta u dhaxaysa weeye. Maa bayna manaabiti shacri ra'si wa aakhiri lixyayni, labada lafgar meesha ugu dambaysa dheh. Laxyayni, lixyaynna waa la yidhaahdaa mararka qaarkood, laakiin waxaa faseexsan in la kordhigo laxyayni la yidhaahdo. Labada way bannaan yihiin. Xadka uu leeyahay wejigu marka la yidhaahdo dhinaca dhirirka waa sidaas. Dadku isku mid maahan. Qofna meesha tintiisu kor ka dhalato waa fog tahay, oo dad salxahaas dheerdheer u dhashaa jira. Dad food shareer lahoo meeshii wejiga qayb ka mid ah ay tin leedahayna waa jirtaa. Lama rabo, haalibana la rabaa dadku say u badan yihiin meesha tintu ka bilaabato, halkaasuu ka bilaabanaya, hoosaad soo aadi lafgarka aakhirkooda, labadaas lafgaro oo maaragtay labada dhinac ka timaada meesha isugu timaada, halkaasaa aakhirkiia. Marka intaas yaa wejigu dhirirka xaggiisa noqonaya. Waayahay, marka lixyeynkuu tilmaamayaa, markaasuu wuxuu yidhi: wahumaa, laxyeynku, alcadmaani, waa labada laf, alladaani, labadii lafoo, yambutu uu ka dhasho, calayhimaa, korkooda, al asnaanu, ilkaha, suflaa ee hoose. Laba fak uu leeyahay afku, laba fak, qayb kore iyo qayb hoose. Qaybta hoosaa garku ka dhashaa, qaybta hoose yuu garku ka dhalanaya. Marka wuxuu leeyahay labadaas lafgar oo tinta garku ka dhalato meeshay isugu yimaadaan yaa wejiga dhirirka xaggiisa maaragta uu ku joogaa oo aakhira. Awelkiina maxaa noqday? Sida dhexdhexaadka meesha tintu ay ka bilaabato ilaa labada lafgar aakhirkooda laga soo gaaro, dhirirku waa intaas. Iyaguu sii tilmaamayaa, markaasuu wuxuu yidhi: yajtamicu, wuxuu ku kulmaa, muqadamuhumaa, labadooda kan la hormariyey qaybtooda hore, fi daqani, lafgarka yay ku kulmayaan, lafgarkay ku kulmayaan labada lafoodoo la sheegayahay, waa qaybta hore muqadamka. Gadaal markii la aado, wa mu'akharuhumaa, kooda la dibdhigana markii gadaal la aado waxay ku kulmaan, wayajtamicu mu'akharuhumaa fii luduni, dhegta. Marka dhinacii dhirirka intaasuu kuu noqday, dhinacii dhirirka intaas buu noqonayaa wejigu. Wa xadduhu, xaddulwajhi, deelku waa shidan yahay, waxdahu aad moodaa. Wa xadduhu, xaddulwajhi, wejka xadkiisu, cardan, ballac, waa dhinacii dadabka xaggiisa ahaa. Ilaa dhirirkii waa sheegnayo, tintu sida qaalibka meesha ka dhalato ilaa labada lafgar meeshay isugu yimaadaan ayaa dhirirku noqonayaa. Dhirirku kaasuu noqonayaa. Balliciina haddeeruu kuu tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waa caradan, ballaca xaggiisana xadkiisu, waxaduhu xaddulwajhi cardan maa kii weeye bayna aludunayni, labada dhegood dhexdooda, labada dhegood inta u dhaxaysa yaa wejiga ku jirta. Marka dhirirkiina waad haysataa, balliciina waad haysataa oo dadabka xaggiisa. Xadkaasuu wejigu leeyahay dheh. Kitaabkao dhan halkan keliyuhu wejiga uga xadaynaya. Baabuljaraaxa iyo markii la tago halkanuu kugu soo xawilaya. Marka haddana inaad iska xifdisid waayahay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira wejka xajkiisa, xadka wejka ku jira oo in la dhaqaayo ay waajib noqonayso, kuwaasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waidaa kaana, hadduu ahaado, calal wejhi, wejiga korkiisa, shacarun, timbaa ah, Tintaasoo khafiifun fudud, waa tin yaroo iska xaad ah, ow amase kahiifun badan, ama tin badanaa qofka wejigiisa ka soo baxday. Wajaba waxaa waajibaya iisaalulmaa'i, biyihii la gaarsiintiisa, ilayhi shacarkaas la gaarsiiyo, maca albasharati jirka micigiisana la gaarsiiyo, allatii basharadii taxtahu taxta daalika shacar. Wejiga markii haddii tini kaaga soo baxday, halkan tini ku taallo, tinta lafteedana waa la dhaqayaa, hoosteedana waa la dhaqayaa oo wejigii basharkiisii ah. Macnuhu saasoo noqonayaa dheh. Waayahay, wa amaa lixyatu rajuli, ninkii garkiisa, lixyadii alkathiifa ee badneed. Garku waa badan yahay, gar weynou leeyahay. Maxaa loo yaqaanaa garka weyn oo badan? Wadaalika wuu kuu suuraynayaa, baa taswiiru kuu gelinayaa. Wadaalika allaxyatu kathiifa waxaa weeye bian lam yara, waa inuusan u jeedin, almukhaadibu kan la hadlayaa garlaha, basharatahaa garka jirkiisa waa inuusan u jeedin. Meesha tintu ka soo baxday oo basharka inuusan arki karin qofka la hadlayaa. Waa kow min khilaaliha, garkii dhexdiisana uusan ka arki karin. Garku hadduu yar yahay, meeshu ka soo dhasho waa muuqanaysa. Haddii uu laakiin badan yahay, wax badanaa ka sokeeya, xubnihiisii o dhanaa xubnihiisii o dhanaa ka sokeeya, uma jeedi kartid. Marka qofka la taagan asagoon weliba u qasdin inuu fiiriyo, haddaan ishiisa ku dhici karinin meesha garku ka dhashay ee basharada la yidhaahdo, garkaasi waa badan yahay. Macnuhu waa saas. Alkathiifa macnaheedu sidaas wey. Waayahay, gar weynoo madaxiisa la eg inuu leeyahay shardi maaha. Fa yakfii, markaasaa waxaa ku fillaanaya haddii garku weyn yahay oo aan loo jeedin basharadii garka, yakfii waxaa ku filan ghaslu daahiriha, garka muuqaalkiisa qaybta muuqata la dhaqideeda. Mar haddii garku weyn yahay, korka in laga dhaqaa waajib noqonaysa. Hoos waa sunna in la gaarsiiyo, sunnooyinkan ku tegi doonaa. Waa hadda weysadii ogow, qubaysku waa ka gooni. Qubayska ha dhoweyto biyaha hoos u dhaadhiciyaa lagu dhihi doonaa, garka meesha ugu hooseyda gaarsii, tintu meeshay ka soo dhalato. Laakiin kan waa weysadii, garka badan in maaragtay kor laga dhaqo waa ku filan tahay, waa dhinaca weysada. Wuxuu yidhi bikhilaafi alkhafiifati, wa huwa allixyatu alkathiifa, ama wahiya lixyada kathiifadaahi mutalabisatun mid ku dheehan weeye, bikhilaafi lixyati imra'atin, haweeney garkeeda khilaafkiisa, wa khunhan mid rag iyo dumar u dhexeeya lababshihii garkiisa oon rag iyo dumar midna ku caddayn. Fayajibu waxaa waajiba buu yidhi isaalulmaa'i, biyaha la gaarsiintooda, libasharatihimaa jirkoodana la gaarsiiyo labadaas, walow kahufaa, labadooda garba ha bateen hadday rabaan, laba garoo waaweyn ba ha lahaadeen hadday rabaan, ee waa in hoos la gaarsiiyaa biyaha. Haddii garku islaam ku yaallo ama khunsa ku yaallo dheh, inay gar yeelataa yare ogow oo shay naadira ah. Wuxuu kaloo yidhi sheekhu, intaas wuxuu kuugu caddaynayaa wejiga la yidhi ha la dhaqo waxaa ku jira wax alla wixii tinahoo ka soo baxa xadka wejiga. Taasi waa sidaas. Mid kale haddana iyaduna laabud ah oo weli waxaan ku jirnaa wejigii dhaqidiisa. Markaasuu yidhi walaabudda, waxaa lagama maarmaana oo loo hortilaayahay, maca ghaslil wejhi, wejiga la dhaqidiisa micigiisa waxaan laga maarmin, min ghasli juz'in, qayb la dhaqidi, qaybkaasoo min alra'si madaxa ka mid ah, iyo waraqabati qoorta, iyo wamaa shay, shaygaasoo taxta daqani lafgarka hoostiisa. Tintu meeshay sida qaalibka ka dhalato yaa wejigu ka bilowdaa, soo lama dhihin? Xogaarina kor uga sii kacdid saadan wejiga uga soo kala laaban. Labada lafgar meeshay isugu yimaadaan ku eegaysoo lama dhihin? Hoos inaad xoogaa u daadegtid. Macnuhu waa sidaas, inaadan waajibka ka soo kala laabanaa la rabaa. Markaasaad ku daraysaa xoogaa yaroo agtiisa. Macnaha u ka hadlaahi waa sidaas. Wejigii dhaqadiisii oo niyadu la socotay, labadaas farad waan ka soo baxnay. Athaalithu, kan saddexa, faradka saddexaad ee ghaslul-yadayni, labada gacmood la dhaqidooda wey. Inuu labada gacmood dhaqo xaggee gaarsiinayaa? Ila almirfaqayni, labada xusul inta laga gaaro uu dhaqo. Qasligaad ku tacalujinaysaa. Qasligaa wuxuu yahay masdar, masdarkuna sida ficilka uu camal falaadhe. Ghaslul-yadayni, labada gacmood la dhaqidooda, ila almirfaqayni, labada xusul intii laga gaaro la dhaqo aad leedahay, halkaasaad ku tacalujinay.
Laakiin haddaad tidhaahdid ilalmirfaqayni, labada xusul lala qabo, lala qabo waxay tahay lamama yaqaanaba. Tarkiibka haddii la yidhaha la xaq siiyo dhinacii naxwaha iyo la aadana, ma aada tacallujina lagu leeyahay jaar iyo majruurkaas. Waa inaad sheegtaa jaar iyo majruurka waxaa lagu yaqaanaa iyo darafka waxay ku tacalluqayaan markii macnihiisa la xuso, macnaha labaadoo soo raaca ereyga iskaloo ay ku tacalluqaan. Marka markaad tidhahda ghaslul-yadayni, labada gacmood la dhaqidooda, waad macnayda soo maa? Ila almirfaqayni, labada xusul intii laga gaaro hee la dhaqo, qasligaasuu ku tacalluqaya, ila dhaqitaanka isagaa tusinaya. Fain lam yakun, hadduusan u ahaanin, lahu qofka mutawadi'a oo weysaysanaya mirfaqaani, laba xusul male. Xusul waxaa la yidhahdaa meesha ay gacantu ka laabanto, waa uloo kale, gacantiisi waa mutux, iyadoo dhana isku baxsan, xadba ma laha. Ilaa haddar waad garanaysaa oo mafsalkaasa kuu ah moogta meeshaad gaarsiin lahayd maba lahanba, looma abuurin. Gacan lugo, gacan wuxuu leeyahay maaragtay uloo kalaa. Marka meeqow dhaqaya qofka noocaasi? Fain lam yakun, hadduusan u ahaanin, lahu mutawadi'in mirfaqaani, uctubira, waxaa la fiirinayaa qadruhumaa, qadarkooda. Dadka muctadilka oo dhexdhexaadka inta xusulkoodu noqdo yaa la fiirinaya. Markaas la leeyahay intaas dhaq, ila xusul lama arko oo xusul ma lahane. Macnahu sidaas weeye, uctubira qadruhumaa, qadarkooda la fiirinaya, qadrulmirfaqayni weeye, halkaasuu gaarsiinayaa. Marka wejigii wax alla wixii xadkiisa ku jira ha la dhaqaa la yidhi, gacmahana wixii xadkooda ku jira waa la dhaqayaa. Markaasuu yidhi wayajibu, waxaa waajibaya ghaslu maladii, kii la dhaqidiisa, cala alyadayni, habata ku sugnaada, cala alyadayni, labada gacmood korkooda. Labada gacmoodoo la yidhi hala dhaqo ilaa labada xusul, wax alla wixii ku sugan waa la dhaqayaa. Waxaas ku suganoo min shacarin, tima ah, tin uu ku leeyahay gacmaha, waa la dhaqayaa tintaas. Wa silcatin, buro ah, buro ayaa uga soo baxday oo maatal gacantiisa ku taalla. Waayahay, silcada buradana waa la yidhaahdaa, badeecadana waa la yidhahdaa. Culamada qaarna waaba kala duwaano, waxay leeyihiin salca markii la yidhaaho la kordhigo waxay noqonaysaa badeecaday noqone, silca markii la yidhaaho la hoos dhigana waxay noqonaysaa burada. Qaarna waxay leeyihiin waa isku mid labadoodu, mid walba waa hoos dhigan tahay. Xashiyadaas hoosow kaaga qabanaya, xashiyadaas hoosaad ka fiirsan doontaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wuxuu ku yidhi min shacarin iyo wa silcatin dheh. Waxaa afsaxa oo fasaaxo badan mar haddii la kordhigo salca la yidhaahdo inuu dhaawaca yahay, dhaawaca inuu yahay daqarka. Marka waxaa fiican in la hoos dhigo. Badeecada iyo maaragtay burada waa isku magac, silca la wada yidhahda labadoodaba, saasaa wanaagsan dheh. Wa silcatin iyo wa usbucin, isbac iyo asbac iyo usbuc iyo intaba uu leeyahay, luqooyin badan uu leeyahay. Iyo far, fartaasoo zaa'idatin ziyaadaah. Wuxuu leeyahay shan, lix farood uu leeyahay, meeshuu shan lahaan lahaa ayuu lix faroodoo suulku ku jiro leeyahay. Farta lixaad waa la dhaqayaa, maxaa yeelay gacantii ku taallaa. Waa adaafiir, wixii ciddiya ah, jamcu dufrin weeye, ciddiyaha iyagana waa la dhaqayaa. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi sheekhu, masaladan masala maarata dad badanna u dhuumata weeye, isaalatu maa shay la zuulintii shaygaasoo taxtaha, taxta aladaafiiri, ciddiyaha hoostooda, ciddiyaha iyo hilibka inta u dhexayda wasaqda gasha waa in la bixiyaa intaan la weesaysan dheh. Wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajibaya isaalatu maa shay la zuulintii shaygaasoo taxtaha, ciddiyaha hoostooda, oo min wasakhin, wasakh ah, wasaqdaasoo yamnacu diidaysa wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraan, ilayhi, meesha maaragtay ciddida ah hoosteeda. Marka waa inaad marka hore ka bixisaa dheh. Qubayska iyo weesada iyo wax dhan waa isku wada xukm. Waxaa la rabaa shayganu mar hadduu yahay shay daahir ah waa in biyuhu gaaraan. Alraabicu, kan afaraad, masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkii masxidiisa weeye, madaxaasoo min dakarin, nin xaggii ahaaday, aw unthan, ama qof dumara xaggeed, aw khunhan, ama midkii labeebshaha ahaa oo khunsa ahaayo aan midna ku caddayn. Intaas midkood inuu maaragtay oo madaxu ku yaallay noqonaysaa, ilaa saddexdaas kama bixi kare, inuu nin madaxi yahay ama naag madaxeed ama midaan midna ku caddayn madaxi, labadoodaas mid, saddexdaas midkood uu noqonayaa. Farqi ma kala, wuxuu ka wadaa farqi ma kala lahayn dhaqitaanka. Waxaan leeyahay masixidda la masaxayo madaxa Ninkuna waa masaxayaa, naagtuna waa masaxaysaa, ulajeedadu waa intaas. Ow amase madaxoo dhan maahane, masxu bacdi shacarin, tin barkeed ama qaarkeed la masixidiis wey, tintaasoo fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku sugan, oo haddii la jiido aan xadka madaxa ka baxayn. Hay, haddii la jiido ee ay ka baxdo ama la sii daayo ay ka baxdo hoos u degto, markaas kuma filla. Hal tin haddii uu masaxo marka oo fii xaddi ra'si ah, waa ku filan tahay buu leeyahay. Laakiin waxaan ku tegi doonnaa dhinaca sunnooyinka madaxoo dhan in la masaxaa inay sunno tahay. Markaad masaxaysid, ma gacantaad ku masaxaysaa mase wax kalaad ku masaxi kartaa? Waa gacan keliya. Walaa tatacayanu, ma caynoobayso oo waajibi mayso, alyaddu gacantu, lilmasxi, masixitaanka madaxa gacantu u caynoobi mayso. Bal yajuusu, waxaa bannaan ahay almasxu masxid bikhirqatin, calal oo ku masaxo, iyo wakayrihaa, khirqadaas kayrkeed, wax aan gacanta ahaynna wuu ku masixi karaa buu leeyahay. Laakiin mar kasta waxaa la yska rabaa madaxan in la masaxo. Walow khasala, hadduu dhaqo, ra'sahu, madaxiisa, meesha madaxa meel ka mida masixi lahay oo madaxii oo dhan masaxay, jaaza, waa bannaan yahay qasrigaasi. Qubayskii muxuu ahay, weysadiina waa ku ansaxaysaa. Walow wadaca yadahu lmabluulata walam yuxarikhaa jaaza. Walow wadaca, hadduu dejiyo, yadahu, gacantiisa, almabluulata ee la qooyey, gacan uu biyo ku soo qooyey ayuu dul saaray madaxii, walam yuxarikhaa, mana dhaqdhaqaajin. Masaxa sida qaalibka waa la marmariyahay, mausan marmarin ee waa kor saaray bes, jaaza, waa bannaan yahay buu yidhi. Wadcigaas qof masaxay madaxii waa noqonaya. Haddii la yidhi hal tinaha ku filan masixideed, gacan dhanoo qoyanoo la saaray oo timo badan markaas taabanaysa waa kaalmaynaysa, waa qaarkita, waa gudaysaa. Waxaan maraynaa masxu ra'si oo ay sunnata madaxoo dhan in la masaxo, waajibkuna uu ku soo xasilayo in yaroo madaxii ka mid. Walkhaamiso, kan shanaad, qaslu rijlayni, labada lugood la dhaqidooda weeye. Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi. Maca alkacbayni, labada anqow micigoodana la dhaqo. Darafkaasna isagana qasliga ku tacalluji. In lam yakun, hadduusan ahayn, lugaha waxaa la dhaqaa, in lam yakun, hadduusan ahayn, almutawadi'u, kan weesaysanayaahi, laabisan, mid ku labisan, lilkhufayni, uusan laba khuf marnayn oo aysan ugu jirin laba khuf, markaas weeye markuu lugaha dhaqayahay. Hadduu laba khuf wato oo shuruudihiina la helo. Fa in kaana, haddii uu yahay mutawadi'u laabisahumaa, labadii khuf mid ku labisan, wajaba, waxaa waajib ku ah, calayhi, dushiisa, masxulkhufayni, labada khuf korkooda inuu masaxo. Haddii kale aw gaslu rijlayni, ama inta khufka bixiyo oo labada lugood dhaqo. Waasa un mid la yska rabaa. Inta kale waa dhaqid, laakiin luguhu waxay leeyihiin almasxu aw alghaslu. Waayahay dheh. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi, gaslu maladii kii la dhaqidiisa calayhimaa, labada lugood korkooda ahaad, ilaa anqowga laga gaaro ha la dhaqaa la yidhi. Wixii intaas ku yaalla in la dhaqaahi waa waajib, oo min shacrin, tin ah, wa silcatin, buradii ah, wa usbucin, far ah, usbucaasoo zaa'idatin ziyaada, kamaa sabaqa, sidii kusoo hormartay, filyadayni, labada gacmoodba. Labada gacmood hala dhaqo markii la yidhi iyo labada lugood hala dhaqo markii la yidhi, waxay iskala mid yihiin wax alla wixii lugahaas ama gacmahaas ku yaalan iyagana la dhaqayo. Asaadisu, kan lixaad oo ugu dambeeya lixda farad, attartiibu, kala tartiibin wey. Tartiibtaasoo fil wuduu'i, weysada dhexdeeda ah, calaamaa wej korkiisaana lagu kala tartiibinayaa, wejkaasoo dakarnaahu, aan soo xusnay. Xaggee ku soo xusnay? Fii caddi lfuruudi, faradyaasha la tirintoodaan ku soo xusnay. Waxaan nidhi laga bilaabo niyada iyo wejiga qaybta ugu horreeya dhaqidooda, gacmahaan ku xijinnay, masixii madaxaan ku xijinnay, lugaha dhaqidoodan ugu dambayn. Calaa maa dakarnaahu, waa waddadii aan soo marnay. Tartiibtaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi falow nasiya, hadduu iloobo atartiiba, tartiibtii ee uu maaragtay midkii la rabay inuu ka bilaabo kan ka dambeeya uu kasii bilaabay, lam yasixa, weysadiisi asixi mayso, lam yakfi, ma kaafinayo dheh. Tartiib la'aantaasi weysadii ku asixi mayso.
Walow gasala hadday dhaqaan arbacatun afar qof ayaa waxay dhaqday acdaa'ahu qofkii weysaysanayay xubnihiisii dafcatan waaxidatan hal mar hay dhaqeen, biidnihi idankiisana ku dhaqeen. Irtafaca waxaa kor noqonaya xadathu wejhihi wejigiisa xadadkiisii faqad oo keli ah. Qofka intaasoo xubnood uu ka weysaystaa, wejiga waa xubin, gacmuhuna waa xubin kale, luguhu waa xubin, masuxu waa xubin. Afar qof oo u kala dhiibay markaasay isku mar sameeyeen. Tartiiba meesha la rabay soo maha, in wejiga laga bilaabo, gacmuhu ku xigaan, masuxu ku xigo, luguhu dambeeya. Tartiibtii la rabay waa laga tegay mar haddii hal mara la wada dhaqay. Kii koowaad oo in laga bilaabo ay ahayd keliyaha xadadku ka kor noqona, waa in gacmihii markaas kadib la dhaqaa, madaxii lasoo masaxaa, lugahana lasoo dhaqaa. Macnuhu saas wey haddii ay dhacdo wey, hadday dhacdo dad loo weyseeyaa jira. Walow khasala hadday dhaqaan arbacatun afar acdaa'ahu mutawadica xubnihiisii ayay dhaqeen dafcatan waaxidatan hal mara, biidnihi mutawadica idankiisayna ku dhaqeen. Waa yahay. Irtafaca waxaa kor noqonaya buu yidhi xadathu wejhihi mutawadica wejigiisii xadadkiisii faqad oo keliya wa sunanuhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala.